Cidda mustaqbalkaa iyo dadaalkaa ay ku jireen loo socdayna waa dhallinyarada maanta jooga.
Marka ugu dareen waxa weeyaan rag dhalinyaro oo saddex shahaadood soo qaato jaamacada ayaa afar oday amba shan oday soo kaxaysanaya oo reer miya soo nana shaqo geel.
Waxay wajahaysaa maanta runtii waxa weeyaan duruufo runtii fara badan oo runtii ay ka mid tahay shaqo la'aanta iyo runtii tahriib khataro socdaal ah.
Baga baga shilkaan dhigay, bagab dhoomahaan riday, mar haddaan hingala dhigay, dhahar iyo ragna isbaray.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalinta dhallinyarada Somaliland oo lagu asteeyey maalintii UFO ama halganku inoo bilaabmay, aynu ku helaynay muxuu ahayey qarannimadeennii iyo wadaniyadda 60kii luntay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay joogaan xubnihii maalintaa muxuu ahaye loo xidhay in ay halganka galaan, oo sanad kasta Ilaahay fadligiisa halkan aynu isugu nimaadno aynu ku xusno. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis uga baryaynaa intii ku dhimatay halganka, hadday tahay ardaydii ku dhimatay, hadday tahay mujaahidiintii SNM oo runtii ay dhimbiil u noqotay intii ku dhimatay, haddii ay tahay dhallinyaradii muxuu ahaye xubnaha guddida markaa dhallinyaro ahaa intii ka dhimatay, inta nool ee xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kolley cadceedda kulul wakhtiguna uu iska gaaban yahay. Waxaan ugu horreysiinayaa munaasibadda inuu kelmad ka yidhaahdo guddoomiyaha dalladda dhalinyarada SONYO, Mustafa Dayib. Soo dhow, guddoomiye.
Bacda salaam, anigoo ku hadlaya magaca dalladda dhalinyarada Somaliland Soyan Bareela, waxaan hambalyo bagaadan u dirayaa dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 20kii February oo shalay runtii ku beegnayd, laakiin aynu maanta oo Sabti runtii aynu xusano insha Allah. Maalintan waa xusuus qaran oo dib inoogu celinaysa doorkii halganka, midnimada iyo geesnimada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo runtii u horseeday dib u xoreynta iyo dib u dhiska dalka, sidii ku cad runtii war-saxaafadeedyo hore fara badan oo ay soo saartay wasaaradda ciyaaraha iyo Sonya Bareela soo saaray. Runtii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa lafdhabarta qaranka, waana awoodda ugu weyn ee horseedi karta horumar waara, nabad iyo dowladnimo sugan. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay wajahaysaa maanta runtii waxa weeyaan duruufo runtii fara badan oo runtii ay ka mid tahay shaqo la'aanta iyo runtii tahriib khataro socdaal ah iyo fursado waxbarasho xirfadeed oo runtii iyadana u baahan laftirkeedu in runtii aad iyo aad runtii muxuu iyadana laftirkeedana looga shaqeeyo, isla markaana dhalinyarada Somaliland runtii inay ka qayb qaataan oo runtii door weyn ka qaataan ka qaybgalka go'aamada yacnihii dalka meelaha looga talaya ah. Sidaa daraaddeed runtii xaggaa waxaa laga sameeyey runtii dadaalo fara badan runtii arrintaa iyada ah, laakiin haddana waxa loo baahan yahay in la sii xoojiyo si markaa dhalinyarada markasta codkooda runtii oo u muuqdo. Iyadoo runtii caqabadahaas ay jiraan, haddana runtii waxaa jirta fursado aad iyo aad u wanaagsan oo maanta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland runtii ay haysto, taasoo ah in maanta ay Somaliland shay ictiraaf runtii, ictiraafkaasna runtii uu inoo horseedayo in dhalinyarada runtii ay hesho fursado aad u fara badan oo ay dalkooda iyo magacoogaba runtii meel aad u sii weyn ay runtii ku gaadhsiinayaan insha Allahu tacala, meel aad iyo aad u fog. Runtii waxa weeyaan anagoo markasta kaashan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo Soonya iyagoo iskaashanaya, waxaan markasta runtii u taaganahay in doorka dhalinyarada ee dhinacyo badan ah in la sii xoojiyo, taasoo markastan ku garab taagan wasaaradda ciyaaraha insha Allahu tacaala.
Baga baga shilkaan dhigay, bagab dhoomahaan riday, mar haddaan hingala dhigay, dhahar iyo ragna isbaray, dhimashana ka wada simay, alla ilaahay kar baa dhacay. Ma dhintowsiyaadkii aabbow hadhicintii dhegdhegtiiyo ciyaartii miyaa dhuxulo naariyo dhamac lagu sagootay intaas yidhi.
Nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha UNSOM iyo dhalinyartan cuslaatay ee asxaabtay ah ay ku jirto Saade Sheekh Saxaaqna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin annaga nagu weyn, dhalinyarta Somalilandna ay tahay inay ku weynaato, oo halkanana la soo joojinaya maalinta 20kii February. Markaasi dhalinyartii runtii dhalinyartii iskuullada oo halkan joogto, iskuulka nagu dhoweeyey uu ahaa Faarax Oomaar. Dhalinyartii halkan maalintaa maxaabiis kalaa runtii la keenay, waxay moodeen in annagana la keenayo. Maalintaasay dhagax tuurku bilaabmay. Intii ka dambeysayna markaa 3 cishoo dhan 20kii, 21kii, 22kiiba dhagax tuurkuna wuu socday, rasaastuna way dhacaysay, oo dhowr ninoo dhallinyarina midna wuu ku dhintay, dhowrna way ku dhaawacmeen. Maxkamaddii annaga waana la keenay halkan annagoo 20a. Waxaa nalagu xukumay xabsi daa'in ilaa 5 sannadood. Waxaana la kaxeeyey, waana laga kaxeeyey halkan oo xabsigu halkan unu ahayn, jeelka Madheere, jeelkan Hargeysa in yar baanu ku jiray, laakiin meel fogoo na la dhahdo 20 Jiro baa nala geeyey, aanu ku soo qaadanay muddo badan. Nasiib wanaag, maanta waxaanu joognaa odayaashadani arrinkii aanu berigaaba u soconnay oo ahaa Somaliland oo xora oo la ictiraafo. Ilaahay baa mahadle nagu simay maalintaa, Ilaahay mahadii. Hase yeeshee midhaheeda waxaa la dhalinyarta maanta joogta, dhalinyartaasoo tahay inay wadaniyadda xusuusnaadaan, qabyaaladda ay ka baxaan oo wadaniyad. Maanta waa dhulkiinnii, waa idinkaa u hadhaya midhihiisa iyo wanaaggiisa iyo ictiraafkaa la sheegayba, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad wadaniyad xusuusnaataan, inaad waddanka mar walba ka hor yeeshaan oo tidhahdaan waa waddankaygii. Sidii imika loo sheegayo, dhibaatooyin badan way jiraan oo shaqa la'aani, laakiin adduunyada technologykan joogaya waxaan dhalinyaro badan oo idinla mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa start ups ku shaqaysta, iyagaa fikira, ma sugaanuun, ma yidhahdaanuun. Marka ugu dareen waxa weeyaan rag dhalinyaro oo saddex shahaadood soo qaato jaamicada ayaa afar oday amba shan oday soo kaxaysanaya oo reer miya soo nana shaqo gee. Waa waxyaabahan la yaabo weeyaan. Xafiis baan fadhiya mar walba, inan dhalinyaro weli ii yimi ma jiro toos iigu yimi oo yidhaahdaa, "Adeer, shahaadaasaan sitaa, waxaasaan aqaanaa, shaqo isii." Shan oday baa ku imanaya, cuqaashii iyo salaadiintii ay ku jiraan oo reer miyigii ku jiraan. Markaasay ku odhanayaan, "Inankan baanu wadnaa, shaqo sii, shaqaha loo doono oo reernimo, reerka iyagu halkan wax idinkama joogtee, hala siiyo shaqo." Waa dhalinyaro fikira, waxbaa fursad wanaagsan baa Ilaahay waddankiioo xora ayaa Ilaahay idinku sumo korteen. Waxaa loo baahan yahay, waxaan idinku celcelinayaa un wadaniyadda xusuusnaada, waddankiina xusuusnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaanba odayada maanta halkan jooga waa dhallinyaradii wakhtiga maanta aan xusayno dhagaxa tuuraysay ama jeelasha ku xidhnaa. Dhammaantood ba halka waa ka salaamayaa saxaafadda iyo dhallinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa loo asteeyey ahayd 20-ka February, maalinta qaranka dhallinyarada, oo astaan looga dhigay maalintii UFO. Dhallinyarada wakhtigaa joogtay waxay u halgamaysay Somaliland oo xora. Alxamdulilah, Ilaahay intii ku sameeyey waynala joogtaa maanta. Intii dhimatana waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay u naxariisto. Cidda mustaqbalkaa iyo dadaalkaa ay ku jireen loo socdayna waa dhallinyarada maanta joogta. Dhallinyarada maanta joogta midun baan leenahay inay muujiyaan isku duubni, waddan jacayl. Wuxuu Ilaahay ina gaadhsiiyey dadaalka wakhtigaa maskaxda ay ku hayeen Somaliland oo xora. Somaliland maanta aqoonsi buuxda heshay. Insha Allah inta ka dhimanna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Marka dhallinyarada waxaa laga rabaa, hadduu Alla yidhaha, inay dalkooga ilaashadaan, inay daljacayl muujiyaan, inay isku duubni muujiyaan insha Allah. Inta dhimanna iyagaa laga rabaa inay waddanka gaadhsiiyaan hadduu Alla yidhaha, iyaguna dhaxal ay uga tegaan kuwa ka dambeeya hadduu Alla yidhaha. Taabaa dhallinyarada laga rabaa. Waxyaabaha aan u soo koobnay xafladdan, xaflad weyn bay ahaan jirtay, halkan taallada un aan ugu soo ururinay sababo jira awgeed. Waddanka waxaa ka jira abaaraa ka jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha Ilaahay naga jebiyo. Xafladii waaweynaa madaxweynuhu maadaamuu joojiyey, waxaan nidhi aan soo koobna oo meeshii hadalka aan ka dhigna hadduu Alla idhaaho. Taas mid bay noqotay. Waana Rabadaan, waa bil Rabadaan baa lagu jiraa iyadana. Ilaahay aan noo aqbalo acmaasha saalixaadka. Abaartana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ama aan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga jebiyo, inuu roobabkiisa iyo ramxaadkiisa noo liso, gacantiisa lagu dhargaayo. Taabaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Dhallinyarada maanta iga dambaysa ee wakhtigaa joogtayna cimri dherer iyo caafimaad qab baan u rajaynayaa insha Allah. Taa baan Ilaahay uga baryaynaa dhammaantoodba. Inta dhimatana Ilaahay naxariis jannaan u weydiinaynaa, Allah u naxariistaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.